Walaalaha muslimiinta meel walboo joogtiin, Allah idin karaameeyo, Allah idin sharfa ya rab alcaalamiin. Walaalayaal, caawa anoo kitaab akhrinayo ayaa xadiid baa mataqaanaa ishayda saa u maray oo nabiga laga soo wariyey, uu soo wariyey Imaam Muslim raximah llahu tabaaraka wa tacaala. Xadiidkaas wuxuu leeyahay can Jubayr bni Mutcimin radia allahu canhu ayaa soo wariyey. Qaala wuxuu yidhi rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigi Ilaahay ayaa wuxuu yidhi buu yidhi: laa yadkhulu ljannata qaaticu raxim, jannada ma gelayo qofkii raximkiisa ama ehelkiisa aanan xiriirin oo gooyo. Laa xawla walaa quwata ila billah. Walaalayaal, maxay qofka taraysaa hadduu ehelkiisa gooyo? Maxay qofka taraysaa salaadiisa iyo cibaadadiisa iyo xajkiisa iyo soonkiisa iyo qur'aankiisa hadduu walaalkii uuna xiriirinayn, walaashii uuna xiriirinayn, adeerkii uuna xiriirinayn, abtigii uuna xiriirinayn, hooyadii dhashay uuna xiriirinayn, aabbihii uuna xiriirinayn? Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Walaalayaal, idan nabiga sal alla ly slam xadiidkan waa xadiid wallahi qof walboo mu'min a taabanayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ma gelaya jannada qofkii raximkiisa gooyo. Dadka qaar islama hadlaan, 20 sano islama hadlin, 30 sano islama hadlin, 10 sano islama hadlin, 10 bil islama hadlin, intaasoo idil isagana wuu tukanaya, cibaaduu samaysanaya. Ilaahayna subxaanahu wa tacala wacaza wajalla wuxuu leeyahay: fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqaticuu arxaamakum. Raximkiina inaad goysiin, uu qofka raximkiisii ama walaalkii ama walaashii u gooyo, uuna soo xiriirin, uuna la hadlin, oo dhul iyo wax la isku qabsaday iyo tijaaro iyo business iyo mataqaanaa laisku kala gooyo, wallahi Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba kuma falaya cibaadadeenna mar haddaan raximkeenna aan goynay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa hani. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax uu ku falaya mana qofka mar hadduu ehelkiisa gooye, uu ehelkiisa xiriirinayn. Xiriirinta la sheegayana waa wicitaanka, ama haddii aad ka roonta inaad wax tartid, aad garab istaagtid, ood mataqaanaa tirahdid maxaad ku barideen oo see tihiin, intaas xiriirin wey walaalayaal. Dad baaba xataa intaa laga waayo walaalayaal. Walidalik nabiga sal lla ly slam xadiidkanna taabanaya, qof walba mu'mina taabanayo, qalbi leh oo iimaan leh, uu nabiga leeyahay calayhi salaatu wasalaam: laa yadkhulu ljanna, jannada geli maayo. Ina lilahi wa inna raajicuun. Wala annaga adduunka waxaan u joognaa oo Ilaahay u caabudaynaa Ilahay suu jannada noogu geliyo, leannu saxaabada jannada loogu bishaareeyey ma nihin. Masaakiin dembi badan baan nahay, waxaan nahay masaakiin Ilaahay raxmadiisa iyo jannadiisa u baahan. Walidalik nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam wuxuu leeyahay xadiid kale, yacni qofkii raba cumrigiisa iyo maalkiisa iyo naftiisa in loo dheereeyo, ajir fiican la siiyo, oo mataqaanaa Ilaahay uu mataqaanaa cumrigiisa u barakeeyo, falyasil raximahu, raximkiisa ha xiriiriyo yidhi. Man araada an yunsa'a lahu fii athari, cumri dheer Ilaahay ku siiyo, uu baraka ku siiyo, uu risqiga ku waasiciyo, ehelkaaga xiriiri, awlaadaada xiriiri, aabbahaa xiriiri, hooye xiriiri, walaashaa xiriiri, adeerkaa xiriiri, qofkii raxim ah inta raximkaaga ah xiriiri buu yidhi. Laakiin annaga qaar wallahi waxaa laga yaabaa qofka qaar inay la sheekaystaanba saaxiibkiis buu maalintii 10 jeer wacayaa, qof uunan mataqaan raximkiisa ahayn buu la xiriirayaa, raximkiina waa goynaya. Oo telefoonka waxaa laga yaabaa mataqaanaa inay intaasoo qof ku jiraan, rubama raximkiisa aan ahayn, maalintii uu la xiriiro, uu wax u dirayo, uu video u dirayo, uu kan u dirayo, dadkii la dhashay oo mataqaanaa walaalihiis ahaa ama adeeradiis ahaa ama abtiyaashiis ahaana uuna xiriirinayn, bal hooyadii uuna xiriirinayn. Wallahi ikhwaani, waa arrin cajiib ah, waa arrin cajiib ah. Qof walbo mu'min oo raba jannada Ilahay inuu geeyo, uu naarta Ilahay ka badbaadiyo, raximkiisa ha xiriiriyo, raximkiisa ha xiriiriyo, si uu Ilaahay subxaanahu wa tacala jannada noo geeyo. Adduunka walaalayaal waa thani, waa maalimo yar baa la joogaya, waa laga tegaya. Xagee la tegaya? Ima janna, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Laba koox baa loo kala baxaya, kooxna jannaday gelaya, annagii idinka Allah naga dhigo, kooxna waxay gelayaan naarta, Ilahay annagii idinka nagama dhiga ya rab alcaalamiin. Laakiin saan uga badbaadna naarta waa inaan raximkeenna xiriirino. Ilahay ahliljanna aniga idinkaba Allah naga dhigo. Ilahay quluubteenna ha saafiyo, oo quluubteenna xiqdiga iyo xasadka iyo xumaanta Allah ka saaro, dad isjecel oo isku kalsoon Allah naga dhiga ya rab alcaalamiin. Jazakum allahu khayra, wsala allahu waslama wbaaraka cala sayidina Muxamed, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Allah idin barakeeyo.